Calaa rasuulillaah. Dhammaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan, hadday yihiin maaragtay siyaasiyiin iyo ganacsato iyo waxgarad kaleentaba, qof waliba mansabkeeda ay meesha ku fadhidaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Caawa inaan joogno meeshaan quruxda badan leh, muddooyinkii noogu dambeysay siday ahayd iyo caawa siday tahay waa laba kala duwan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waana ugu hambalyahaynaa ganacsatadii ku dhiiratay ee sidaan maaragtay u qurxisay magaalada Muqdisho ka furtay ganacsigan quruxda badan leh oo caawa la jaalanjigareeyahayo ganacsiyada adduunka la jaalanjigaray karo. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad ku dhiirateen inaad dadkiina dhiirigelisiin oo dalkiinana aad maaragtay in la quraxsan karo lana maalgashan karo aad tusisiin, dareensiisiin kuwa kaleoo maqan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana maaragtay idinkaga hambalyahaynaa. Ilaahayna uuna idin barakeeyo waxaad ka filayseen iyo wax ka wanaagsan Ilaahay uu idinka siiyaan Ilahay idinkaga rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo hantida haysato oo dunida daafeeda kala joogto, waxaan u sheegaynaa inay dalkooda ku soo noqdaan, ay sidaan oo kaleento ganacsiga iyagoo furtaan. Ganacsiga wuxuu ka mid yahay waxa keeno amniga ayuu ka mid yahay, wuxuuna ku keenaa amniga haddii meeshu sidaan oo kaleento loo qurxiyo oo looga furo maaragtay ganacsi saan aad u wanaagsan. Waxaa maaragtay ka muuqahaysa wanaagga ka muuqaha ayaa nabadda qayb ka qaadahayso. Inta shaqaale oo hadda ay sheegeen nimanka ganacsatada ah oo meeshaan furay oo meeshaan ka shaqayhaysana waa iyadana horumar weyn oo kaleento oo maaragtay ka qaadahaysa dalka ama dadka jooga dalka qayb kaleento oo wax faa'iido ugu sugan ayay naqahaysaa. Waxaan aad iyo aad ganacsatada annaga naftayna u sheegi lahayn wax badan oo fursada inaan u hayno gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay gobolka Shabeellaha Dhexena soo malicsadaan. Dhul weyn oo macal baarkinkiisana ayaan u haynaa iyo meelo meeshaan ka waasacsan. Marka ganacsatada cariiriga inay ka soo baxdo ay Muqdisho iyo maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe saarkooda dhulkaa waasac inay inta yimaadiin meel dadku ay maaragtay ka soo dukaamaysan karaan, baabuurtana ay dhigan karaan, dhul aad u waasaca ayaan u haynaa inay yimaadiin aan rajaynaa. Waxaan kaloo u haynaa dhulkii maaragtay wax soo saarka oo bariiska laga tabci jira ama maaragtay beeraha ku wanaagsanaay. Meeshaan sida loo qurxiyey waxaa la rabaa inay waddankana wax laga soo saaro oo adduunyada loo iibgeeyo. Marka waxaan rabnaa ganacsatada inay noo yimaadiin. Waxaan u haynaa dhul fiican oo wax soo saar leh oo beera wanaagsan leh. Haddaan dalkayna maalgashano, nuuc kasta loo maalgeliyo, ganacsiga nuucana la keeno, beerihiina wax soo saarkooda wax laga soo saaro, waxay noqon doontaa waddanka inuu markaas asiga oo meel fiican iyo meel wanaagsan u gaari doono. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdana way noo xiran tahay. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.